Sanadkan bilowgiisii ilaa imiga in tirada dadka xanuunka laga helaya ee shaybaadhadu ay ka helayaan ay ka badan tahay marka loo barbar dhigo dhammaadkii sanadkii hore. Taa macnaheedu waxa weeye isbeddel waxaa jira dhanka faafitaanka. January dhammaatay waxaa la baadhay 3950 qof, waxaa laga helay 63, oo macnaheedu tahay waa 1.2. Kororka waxaa muujinaya markaa bishan ku jirno imiga ee labaad, 2 toddobaad ee ugu horreeyey, waxaa la baadhay 2436 qof, waxaana laga helay 64 qof, oo macnaheedu tahay 2.6. Markaa waxaad dareemaysaa markaa in waxaa jira korodh dhanka tirada dadka xanuunka laga helayo. Sidaa darteed wasaaradda caafimaadku marka hore bulshada waxay ku wacyigelinaysaa in loo dhaganugulaado oo la raaco tilmaamihii awalba wasaaradda caafimaadku ay bulshada la wadaagi jirtay, oo ah kala fogaanshihii iyo afka oo la xidho iyo nadaafadda qofku ku dadaalo, iyo in goobaha caafimaadka la tago marka loo baahdo talo caafimaad oo la xidhiidha xanuunka COVID-19 iyo xanuunada kaleba. Sidoo kalena in mar walba wasaaradda caafimaadku baaritaanka iyo talada iyo daweynta ay ula tahay diyaar, ayna tahay bilaash, lagana heli karo dhammaan xarumaha dalka. Intaa waxaa dheer, wasaaradda caafimaadku waxa kale oo ay ku howlan tahay wacyigelintii, oo run ahaantii aanu toddobaadkan dib u bilownay fariimihii telefoonada, oo si bulshadu ay u helaan mar walba xaaladda caafimaadka halkay mareysa iyo tallaabooyinka lagu hortegay xanuunka. Sidoo kale waxaanu kor u qaadnay barnaamijyadii ka baxayay idaacadda iyo TV-ga qaranka oo macluumaadka la xidhiidha xanuunkan bulshada lagula wadaagayo. Waxa kale oo aanu isbeddel ku sameynay nidaamkii baaritaanka, oo annaga oo la kaashanayna muxuuha saaxiibadeen iyo hay'adaha caalamiga ah. Waxaa dalka Taiwan dhawaan aan ka helnay 6000 oo ah shaybaarka dhaqsaha ah. Sidoo kale waxaanu gobollada dalka oo dhan ba imika aan u diyaarinay in dib loogu diro dhammaan agabka caafimaadka u baahan yihiin, ama ha noqoto shaybaarka u baahan yahay ama shaqaalaha caafimaadka ama dhammaan agabkii lagaga hortegaya xanuunkan. Awalba uu yaalay, laakiin si haddana lagu diyaar garoobo arrintaan leenahay isbeddelka ee socda. Waxaa kale oo wasaaradda caafimaadku ay xoogga saartay in dib loo xoojiyo isku socodkii dadka, oo la hubiyo dadka inooga imanaya wadamada jaarka iyo dadka kasoo gelaya Somaliland dunida ka imanaya, gaar ahaan diyaaradaha la socda. Waxaanan u sheegaynaa in Somaliland qofka soo gelaya iyo qofka ka baxaya labadaba si adag loo baadho oo lala socdo xaaladiisa, si innagana aanu xanuunka noocan cusub ee fayrasku noogu iman, dunidan aynaan inaguna ugu gudbinin xanuunka. Taas ayadna waxay keentay inaan tallaabadan la adkeeyo.